اطلب رضا الله في فقه العبادات، وزك نفسك من نور الرسالات، خذها سماوية عن خير مؤتمن، على سنى الوحي في تقوى وإخبات، على سنى الوحي في تقوى وإخبات. طهارة وصلاة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين الذي بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha muslimiinta ah ee musalliinta ah meel kastood adduunyada ka joogtaanba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwatii fillaah, walaalahayga muslimiinta ah, waa kulan cusub oo kulamadeenna ka mid ah aynu ku kala faa'iidaysanno axkaamta ay leedahay diinteenna macaan ee Rabbi subxaanahu wa tacala inagu galladaystay ee inoo soo dejiyey. Waxaynu kulamadan ku gorfaynaa ama aynu kaga warannaa had iyo jeer salaada oo ah camuud ulislaam, udub dhaxaadkii diinta islaamka, waxyaalaha axkaamteeda ah ee qofka muslimka ay muhiim u tahay inuu barto oo u ogaado. Xalqad hore waxaynu kaga warannay salaada ahamiyadeeda iyo halka ay islaamka ka taagan tahay. Xalqadan iyo xalqado kale oo xigi doona waxaynu kaga warrami doonaa in sha Allahu tacaala shuruudaha ay leedahay salaadu. Salaadu waxay leedahay shuruudo la'aantood aanay waajibayn iyo shuruudo la'aantood aanay gudayn oonay ansax noqonaynin. Waxaynu ka horeyn doonaa shuruudaha aanay salaadu ilaa iyo la ilaaliyo oo lala yimaado qofka muslimka ah ka asaxaynin. Shuruudahaasi way badan yihiin, ilaa 9 bay ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala gaadhsiiyaan. Xalqad walba intii Ilaahay inooga fududeeyo ayaynu ka qaadan doonaa. Maanta waxaynu ka warramaynaa walaalayaal shardiga koowaad oo ah shardu tahaara, salaada inuu qofku isu daahiriyo. Tahaaro la'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ma aqbalo, sida nabigeenu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam uu yidhi warujza fahjur, sida nabigeenu sala allahu alayh wala wasalam uu yidhi laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay qof idinka mida salaadiisa ma aqbalo markuu weyse jabo ilaa uu weysaysto. Sidoo kale adilada qur'aanka iyo axaadiistaba waxay culammadu ka fahmeen inay muhim tahay salaada dhexdeeda qofka muslimka inuu najaasta iska ilaaliyo. Tahaarada salaada daba walaalayaal laba ayay u kala qaybsantaa. Culammadu waxay u kala yaqaanaan tahaaratu alxadath iyo tahaaratu alkhabath. Tahaaradii xadathka iyo tii khabathka. Xadath iyo khabath, khabath waa najaasadii iyadu, oo waa inuu qofku najaasadii iska ilaaliyo. Xadath waxa weeye shay aan la arki karin laakiin sharciga laga fahmay oo qofka bani aadamka ee muslimkaa jirhkiisa uu ku sifoobayo ilaa iyo uu tahaaro qaatana aan jirhkiisaasi aanu ka madhnaanaynin. Waa shay markaa shareecada ay ku yimid oo shareecada laga fahmay, laakiin wax la arki karayo ama la taaban karayo aan ahayn. Waa weyse jabka iyo janaabo qabka iyo wixii la mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa xadath. Haddaba xadathkaasi waa laba qaybood, akbar iyo asqar. Xadath akbar haddaad maqasho waa waxyaalaha maydhiga waajibiya. Xadath asqar haddaad maqashona waa waxyaalaha weysada waajibiya. Labadaba qofka muslimkii waa inuu ka maran yahay oo wax maydhi waajibiyana aanu ku sifaysnayn, wax weyse waajibiyana sidoo kale aanu ku sifaysnayn. Maxaa weysada jabiya? Weysada waxa jabiya qofka muslimka ah labadiisa wado, tii kaadidu ay ka soo baxaysay, tii saxaradu ay ka soo baxaysay oo wax ka soo baxaan. Halkii kaadidu ka soo maraysay, kaadi mareenkii, haddii ay wax ka soo baxaan qofkaa weysadiisi way jabtay. Halkii saxaradu ay soo maraysay Ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay, haddii iyadana ay wax ka soo baxaan, qofka muslimkaa weysadiisu isagana way jabtay. Waxaa ka soo baxayaa ama ha noqdo wax la yaqaanay oo caado loo lahaayo ka soo bixi jiray, ama ha noqdo wax markaa iska naadira oo marmar uun la arka, sida dhagax inuu ka soo baxo oo kale, dhiig inuu ka soo baxo oo kale, weysadii way jebinaysaa. Wax kasta oo ka soo baxa labadaa jid ee Ilaahay subxaana wa tacaala midna ugu talagalay kaadida, midna uu saxarada ugu talagalay. Haddii kaadidii ama saxaradii ay ka soo baxdo meel kale, waxaynu eegeynaa halkay ka soo baxday. Sida dadka qaarkood camaliyad lagu sameeyo, xudunta hoosteeda haddii qofka camaliyad lagaga sameeyo oo halkaa kaadidii laga soo qaado ama ay ka soo baxdo ama saxaradiiba ay ka soo baxdo, maxalkii Ilaahay uu ugu talagalay ay ka soo bixi jirtayna laga weeciyo, maxalkii aanay waxba ka soo baxaynin, waxaynu leenahay halkaasaa xukunkii u wareegayo, halkaa wixii ka soo baxa weysada wuu jabinaya. Haddii xudunta meel ka sarreysa qofka laga dalooliyo, ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala waxay yidhaahdeen kaasi wuxuu la xukun noqonaya wixii afka ka soo baxayay oo kale, sidaa daraaddeedna weysada jebin maayo. Qodobka labaad ee weysada jebiya waxa weeye in qofkii muslimka ahaa xubinkiisa cawrada ah uu taabto ama qof kale cawradiisa uu taabto, kaasina weysada wuu jebiyaa. Haddii hooyadu iyadiyo weyse qabta inankeedii yaraa ay kaadidii ka maydho, ay gacanta kaga maydho ama saxaradii ay ka maydho, weysadii way jabaysaa. Marba haddii qof cawradiisa la taabtay, ama ha kuu banaanaato ama yaanay kuu banaanaanin, ama taadii ha noqoto ama qof kale cawradiisii ha noqoto, ama waxa weeye qof aad maxram u tahay, caruurtaadii, ilmahaagii oo kale ha noqdo, ama qof ajnabiya ha noqdo, qof cawradii haddii la taabtay weysadu way jabtay. Waxaa qodobka saddexaad ee weysada jabiya ee qofkii muslimkaa ee weyse qabay ay ku waajibayso inuu weysaystaa uu noqonayaa in qofkii uu miyir doorsoomo. Miyir doorsoonkaasi ama hurdo uu seexday ha noqoto, ama isaga oo waashayba ha noqoto, ama ha noqoto isagii oo kooma galay. Si kastaba ha ku timaadee, haddii qofku uu miyir doorsoomo ama uu sikhraamoba maalan, waa miyir doorsoon isaga laftiisii, weysadii way jabaysaa. Waxaa laga soo reebayaa oo culammadu raximahum allahu tacaala ay ka soo reebaan qofkii seexda isagoo salka dhulka ku haya, isagoo salka dhulka ku haya oo neeftii inay ka soo baxda ay adkaanayso, haddii qofku uu sidaa ku gamco, culammadu raximahum allahu tacala way ka soo reebeen iyagoo axaadiisna u daliishaday. Laakiin qofkii kale ee miyir doorsoomo siduu doonaba ku miyir doorsoomee, weysadiisii jabtay. Qodobka afraad ee weysada jabiyaa waxa weeye in qofku qofkii ninka ahaa ama raggii iyo dumarkii ay istaabtaan aan maxramka isu ahayn, nin iyo gabadh aan maxram isu ahayn oo labaduba da ahaan gaadhay waqti dareen uu yeelan karo, haddii ay jirhkoodu istaabto iyadoo aanay waxba u dhaxaynin oo labadoodii diir uu istaabto, weysadu way jabaysaa. Culamada badankoodu waxay ku xidhaan haddii dareen jiro. Haddii uu dareen jiro ayay weysadu jabaysaa bay culamada badankoodu ku xidhaan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kumuu xidhin, aayadda daahirkeeda ayuu qaatay, aw lamastum nnisaa ama laamastum nnisaa, labada qiraa'aba dumarkii haddaad taabataan. Waxaa haddaba qurxoon qofku haddii uu gabarh taabto aan maxram u ahayn, xaaskiisiiba hadday doonto ha noqoto inuu weysaysto ayaa u wanaagsan, isagoo khilaafka culamada ka baxaya. Haddii uu qofku qaato taas odhanaysa markii dareen jiro ayuu jabayaana, waa siday culimmadu raximahum ullahu tacaala u badan yihiin. Afartaa qodob ayaa jabiya weysada. Su-aashu waxay tahay, maxaa maydhiga waajibiya? Maydhi isaga waxa waajibiya isagana dhowr qodob. Qodobka koobaad, in qofkii xubinkiisii taranka mani ay ka soo baxdo. Manidu waa biyihii ilmuhu ka abuurmayey. Haddii ay ka soo baxdo qofkaasi maydhi baa ku waajibay. Qodobka labaad, in xubinkii ninku uu galo farji oo ah markaa xubinkii haweenka, qeybta hore ee xubinka ragga, xubinta taranka ee ragga inteeda hore ee af carabiga xashafada loo yaqaano, oo ah inta hore ee qofka marka la xalaaleeyo halka uu diirku ku istaago, haraggan markaa la gooyo halka uu ku joogsado, Intaasi haddii xubinkii gabadha ay ku maqnaato oo ay wada gasho, iyadana waxaa qofkaas labada qofba waxaa ku waajibay inay maydhaan, oo maydhi baa taana ay waajibinaysaa. Waxaa kale oo maydhiga waajibiya in gabadhii dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu uu ka yimaado, iyaduna waxay waajibisaa maydhi bay waajibisaa. Waxaa intaa soo raaco culammadu ay ku daraan geeridii, qofkii hadduu dhinto maydhigii wuu ku waajibaya. Intaasi iyaduna waxay waajibisaa maydhi bay waajibisaa. Haddaba qofkii waxyaalaha mid kamida laga helay ilaa iyo uu ka tahaaro qaato oo kii maydhi waajibinaya uu ka maydho, kii weyse waajibinayna uu ka weysaysto, salaadiisii asixi mayso, sida xadiidka nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam uu inoo sheegay. Weysadu waxay u baahan tahay lix arrimood in la ilaaliyo. Kow, niyadii, waa inuu qofku niyeeyo inuu weysaysanayo. Laba, waa in wejigii dhammaantii la maydho, dhegta ilaa dhegta, halka timuhu caadi ahaan ay ku istaagaan ilaa iyo laftaa garhka u hooseysa, iyo qofku haddii uu gadh leeyahay garhkiisa intaa daahirka ah ee muuqata, haddii garhkiisu uu cufan yahay, haddii garhkiisu uu khafiif yahayna inuu garhkii oo dhan iyo hoostiisa iyo gudihiiba uu maydho ilaa diirka uu gaadhsiiyo ayaa waajib noqonaya. Waxaa waajiba labadii gacmood in la maydho marka la maydhay wejiga kadib ilaa iyo labada xusul, gacan walba ilaa xusulka waa in la maydho. Kadibna waa in madaxa la masaxo qayb ka mid ah, kadibna labada lugood in la maydho ilaa iyo kuraamaha, tartiibtana la ilaaliyo. Intaas ayay weysadii noqonaysaa. Maydhigu isagu laba arrimood buu u baahan yahay. Arrinka koowaad, in la niyeeyo in maydhigii waajibka ahaa la maydhanayo, ama janaabadii laga maydhanayo, ama dhiiggii caadada laga maydhanayo. Qofku in wax nooca si nooc qaab noocaasa u niyoodo, jirhkiisoo dhanna uu biyihii wada gaadhsiiyo dhammaantiiba. Sidaas ayay noqonaysaa tahaaradii xadadku guud ahaanba. Waxaynu insha allahu tacala xalqadeena dambe ka warrami doonaa tahaarada nijaasada iyo qaabka la ysaga daahirinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha sharafta leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.